Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Caynaan. Shirkaygan jaraa'id ee aanu qabanayna maanta aniga iyo Naasir Cabdo, ujeeddadiisu waxa weeyaan oo uu daaran yahay rabshado xalay magaalada Boorama ka dhacay. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo mucjisooyin ah ayaad mooddaa inay halkan ka wadaan galbeedka. Rabshadihii xalay dhacay iyo qaskii xalay dhacay iyo dadkii la xidhxidhay iyo wixii shalay la sameeyey, waxaa wixii ka dambeeyey waa qurbajoog aniga iga dhashay oo dibadda jooga. Qurbajooga anigu waxaan leeyahay, warnimayo waxa laysku haysto iyo waxa laysku yahay la kala saaro. Wax waa laysku yahay, waxna waa laysku haystaa. Dhimashada cidna ma diidana, Allah u naxariisto, iminkaan leenahay Allah u naxariisto. Laakiin 91kii 100 heshiis iyo 100 cafiis baa dhacay. Madaxweynea lagu doortay Boorame, madaxweyne ku-xigeen baa lagu doortay Boorame, waa la iscafiyey. Bini aadamkuna cafiska haddaanu qaadan dee waa mushkilad. Inanka laakiin sallaanka ka dhigtay ee meydka soo fuulay xabaalaha, adeer esanan baa waxba ku weydo, 100 jeer xabaalaha faqday, 100 jeer bay faqday xabaalaha. Markaasay tiri qaranimaan ku doonaynaa, markaasay 150 gadhaagadhaa la timiday. Cigaal baa beerka ka lagood ogidin. Maanta waxa aniga 28 sano dabadeed meydkaygii soo faqayaa ujeeddo kalun buu leeyahay. Ujeeddadaa kale waxba kaama soconayaan. Aniga maanta haddaan anigu makaahi lahay waa laga helinayaaba. Dowladdan aad ka cabanaysaa ee maanta xisbigii Kulmiya wuxuu isiinayaa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne labaad inaan helaan rajaynayaaba anigu. Maadaama ay halkaa tahay ku-xumayntaa nacasnimada ee aniga ninkan dhiiggayga wadaa Boorama ka dhex wado kama yeelayadii. Maanta oo aniga la ii lisayo oo la ii hiilinayo oo garabkayga la taagan yahay oo dowladda aan ku kalsoonahay maanta aniga cirka ay geynayso, ninka aniga i qasaya ee i dhooqaynaya beerkaan ka laagin haddee waa bilaa-edibin weeyaan. Inamada yaryar ee Ingiriiska ka yimiday ee MG Group laydhaa ee bilaa edebinta ah ee wixii lagu faa'iidayey maanta iyagu gadhaagadhaada ka wada, wixii lagu faa'iidayey war anagu waxaanaan ku macaashinaa maanta. Inamada xaasidiinta ee irsiqmaanaca ee tolnacaybka, inamadaa waxaan uga digaynaa haddii Boorama arday laga qabta maxkamad baa loo keena raggaa horta. Raggaasi Boorama maanta qasay ee nabadgelyada raba inay ku dhooqeeyaan dal nabada oo degay oo aan madaxweyne ka soo ahaa oo ku-xigeen ka soo ahaa, ninka maadka meydka ii faqaya aniga yaa ee igu qarribaya, ninka anigu maanta dagaal baan kala hortegayaa dee gacan birlaan ku qabanaynaa ragga. Waxa weeyaan annagay rabaan inay ceebeeyaan annaga. Golaha deegaanka Booramay rabaan inay ceebeeyaan annaga. Inamadiinni baa jooga meesha haddaba 14 nin oo makaahilaan nahay. Haddaad bilaadhiigtiin idinku garan maynee ood sheekadii aad berigii wabartiin idinkaa waday gadhaagadhaadii sheeka wabartan iyo idinka socon mayso MG Group ee waxani Boorama makaahil baa xukumadda annaga xukunaba.
Haddiise inamadaasi ay yidhaahdeen waxaan u faatixaynaynaa dadkii waqtigaa ay dhibtu soo gaadhay, maxaa dembiga ku jira?
Noocaa ka soo miidhan baa edebta magaalada edebdarrada ka wada mogta. Cabdicasiis owkaadi saas maa sheekadu. War dee gadhaagadhaad ka shaqaynaysa su-aashani maba saabsan waxaad weydiinaysa. Waxa weeye meyd layskuma haysto. Inamadan dhintay Allah u naxariisto, iminkaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin sallaan weeyaan baa ku idhi. Haddii nin meyd, haddii qof dad cidna ma dafirsanaa ee sanam laftigeedu bilaayidin weeyaane 100 jeer bay xabaal qoteen iyaguba maxay ku heleen? War waxaan waa la soo fuulayaa, dhibaata ma jirta, dhibaata la abuuranaya weeyaan.
In dadkii la tacsiyadeeyo oo laga hadlo oo la yidhaahdo Allah ha u naxariisto aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa dad dhintay in loo faatixiyo, loo duceeyo oo qurux badnay. Laakiin inamada hadlayey siday u kala hadlayeen aaraadooda, fikirkooga markaan dhegaystay, markaan eegay magaalada dhaqdhaqaaqayga hawl waa laga dambeeyey. In dhallinyarada waxba iyagu dembi male, waa la dhaqdhaqaajiyey guruubyo qurbajooga oo iskuma wada jiraan. Qurbajoog horumarka dalka u yimid way jiraan, laakiin qurbajoog siyaasad u yimid iyo inay amniga dalka khalkhaliyaan ayaa ka dambeeyey. Waayo hadalladooduba siday u kala aragti duwanaayeen iyo fikir duwanaayeen. Markaa waxaan leeyahay waa nimanka qurbajoogga ee qurbaha carruurtoodii geystay ee ubadkooga iskuullada ka dhigtaan, carruurtan yaryar ee halkan waxbarashada ha wareerinina, dhibna dalkana kusoo kordhina. Haddaanay horumarka dalka aynaynu kala qayb qaadanayn oo aynaynu waxqabad kusoo kordhinayn, dhibaatada ummadda ka daaya ayaan leeyahay. Waa qurbajoog ree Awdal oo dhan ah.
Waa niman raba rabash inay ka abuuraan, waxaanay had iyo jeer fikro qaldan ay geliyaan carruurta yar bay ku shubtaan fikro qaldan. Haddaan maalintaa dib ugu noqdo 1991 iyo ka horba waa la isleynay, waa la isdilay, dagaallo way jireen. Nabadayn iyo iscafin baa 1993 halkan ka dhacday. Cafi walaalkaa maanta Muqdishoay ka socotaa oo Sheekh Kenyaati ay u dalbadeen. 1993 baa cafi walaalkaa Boorama ay ka dhacday oo ay cafi walaalkaa shirkii Sheekh Cali Jawhar, cafi walaalkaa gacmaha la isku saaray, beesha dhexe laftigeeda ayaa gacmaha la isku saaray oo cafi walaalkaa ahayd. Maanta Xamar bay ka socotaa. Marxalada hore oo aan ka soo gudubnay in dib laynoogu celiyo maaha. Anigoo hadalkayga soo koobaya waxaan leeyahay war aynu ka ilbaxno nimankan qurba joogga ah ee la maca ah wabar wabar oo meelahan meeraysanaya ayay la fikir yihiin. Fikirka wabar waan ka ilbaxnaan leenahay, dhallinyarteedana ku lugoyn maysid. Waxaan leenahay qurba joog inta horumar u timidna welcome, gacmo furan baan igu soo dhaweynaa. Degmadana waan wixii horumara waynu qaabilaysaa, laakiin inta dhibaatada wado gacan biraan iskaga qabanaynaa. Dhallinyarteedana fikirka ka bedeli maayaan. Somaliland wixii tabasho ah ee saami qaybsiya anoon cidnaba uga bixin, anoonan nabadgelyo amni darre samayn ayaan halkaa kaga dhawaaqayaan leeyahay waxaa iyo waxaasaa iga maqan. Cidna ugama daba fadhiisanayo, cidna ugama daba fadhiisanayo inaan wixii iga maqan aan ka hadlo, saami ka hadlo, oon xukuumadda ka hadlo wixii igaga maqan, wixii beesha dhexe ku maqan inaan ka hadlo. Laakiin in aan ku marsiyoodo oo aan idhaahdo xaalad abuur, fidma abuur iyo xaalad cusub oo iyo amni darro iyo fidmada lama kiciyo. Markaa waxaan leeyahay walaal nabadgelyadaan ku dadaalno, horumarkaan ka shaqayno. Dadka qurba joogna waxaan ugu bogaadinayaa fariinta u dambaysan sheegay waxa weeye: haddii aad horumar noola imanaysiin iyo waxqabad iyo maalgashi, welcome baan leenahay. Haddii kalena oo fidmo wadina, gacan biraan iskaga kiin qabanayna.